Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iiga rajeynayaa caafimaad qab, farxadii, bisashii, barwaaqo. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho, intii xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa saddex waxyaabood hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Arrinka koowaad waxa waaye Sheekh Umul oo runtii ka hadlay waxyaabahan dhacaya in dhexdeena aada ay uga dhici karaan, inagoon cid kale aan u rogin ama aan cid kale ku aanaynin, yacni aan dhihin maanta dhibaatadan dhacday oo kale madow ayaa ka dambeeya, tan ayaa ka dambeeya, inay dhexdeena ka dhici karto ayuu aada iyo aada ugu cambaareeyey, inay ku jiraan dhexdeena kuwo aan naxaynin, kuwo wax kufsada, kuwo wax dila, kuwo wax dhaca, kuwo gaangis kala shaqaystay, intaba inay dhex jiraan ayuu maaragtay arrin ah ayuu sheegay. Waana la wada ogyahay oo wax maanta lama ogyahay ma ahan. Arrinka labaad waxa waaye gabdhihii la laayay adeerkooda oo hadlay oo xaqiiqada runtii jirta markaas ka hadlay, waxyaabaha la sheegaya boqolkiiba in badan ay been yihiin, in badan ay run yihiin, isaguna ka hadlay. Iyo gabar kale oo maanta baraarujin noo soo jeediday haddaana reer Nairobi iyo dadka iskuullada markay ilmuhu u aadayaan ilmaha u dhiibta antida iyo nimanka tagsiilayaasha Uberka, baabuurka Taxifyga intay saaraan ka haraya, iyo maaragta tala noocaas iyo soo jeediso. Waxay tiri: waxaan arkay saaka oon ku arkay labadeeda indhood laba ilmood oo yaryar oo hooyadii dhashay nin madooba gaariga intay u saartay ee leeda iskuulka gey, ayna soo wacayso, lacagtiina ay usoo dirayso. Runtii ma beensanayo, aniga in badan ilmaha iskuulkan u raacaa, walow aana maalmahan dambe maarata aada u raacraacin. Waxaad arkaysaa ilmo aan sweatadii wadan, ilmo aan shaatigii maarata soo inta kala furan wato, ilmo kabi iskuulka aan wadan, hooyadan is warka haynin. Wax la beensanaya maahan. Waxaan ku hormarayaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro Sheekh Umul. Saaka maxaa idin dhahay? Saaka waxaa idin dhahay kiisaska dhacaya Soomaali way ku lug yeelanaysaa, soo idima dhihin? Hadda gacanta in lagu soo dhigay ninkii gaariga waday, gaarigii macalinkii waday, waa maqashin dabcan. Qof walba maanta dhagaha taagaya ayaa arrinkan dhagaha u taaga, waa la wada maqlay. Marka Alla waxaan ka rajeyneynaa in uu arrinkaani yacni ku dhammaado meesha Ilahay uu talagal ku dhammaanayaay, inuu soo dhammaado, banaanka qof jirin. Dadkii waxa dilay ayaan rajeynayaa insha Allah, dadkii wax dilay in lasoo wada qabto ayaan rajeynayaa biidni Illahi alkariim. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Umul hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro.
Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmayne dalka nugula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin.
Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Aaway mas-uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaa yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla.
Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo, dhexdanadana Ilaahay ha kasoo qabto kuwa xaqdarrada usoo bareeray, kuwa arxanlaawayaasha ah, kuwa maalin kasta gabdhaha sida xun u xasuuqa oo weliba aan gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabo kala garanaynin ee dhexdeena ku jira. Way badan yihiin, inagoon shisheeye kale noo imaanin in dhexdeena ay joogaan kuwo arxan aan lahayn, ciday maanta inay xasuuqaan ugu talagalaana runtii aan biyo u kabanaynin. Way jiraan, been maahan, kuwa wax kufsada, kuwa wax dhaca, kuwa wax xasuuqa, intaba dhexdeena ayay ku jiraan. Kiis walba oo dhacana Soomaali inay ku lug leedahay maaha, inay iyadu mas-uul ka tahay ayaad maqlaysaa. Waxaa noogu soo xijinayaa, hadduu Alla qadaro, adeerkii hadlay ee gabdhihii dhintay, maamadii gabdhaha mid kamida dhashay iyo maamada gabadha kala dhashay, le maamada gabadha habareer aheede, maamooyinka ayuu adeer u yahay, gabdhaha yararkan dee awow ayuu u yahay. Ninka ayaa hadlay dhowr waxyaabood oo maaragtay xaqiijinta ninkan in gaariga in lasoo qabtay ahna sheegay. Marka laga soo tago waxyaabaha social media socda, waa dee qof familigii ah, isagana aan daawano insha Allah.
Anagu ehladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaansanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka, midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide, inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin aan lagu Wagaag Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay.
aan lagu mashquulin.
Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka batay Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Sax wey. Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay se qaab qof noocee ayuu ahaa inta hadda xogta waa idinka ina soo gaadhay?
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin, lana garanayay lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyay intaad ogtiin idinka?
Maya, mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay maseyrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kulley shaqsi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo macnaha.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waa hagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay ba meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay, kufsi baana lai geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey. Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda oo nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Mas haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa ah oo ama social mediahana waan maqalnay, idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hordhici karo. Waa ogaaneynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Waa Maxamedow, haddaan dib kuugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa uun saddexdan gabdhood ee isku qoyska.
Waa maqasheen wax badan uu ka dhawaajiyey maaragtay museygan in gacanta lagu soo dhigay gaarigii macalininkii, ayna tahay qof ay garanayaan oo runtii ay is yaqaanaan, yacni wanaag ayna isku yaqaaneen, aaminaad ay aamintay ay qoftani gaariga u qaadatay. Maanta qof la isku aamini karaa ma jiro, laakiin xaq waxaa layidhi haddii afka laga xiro feeraha ayuu ka dilaacaa. Isnad iisi qof dhiiggiis inuu ciyaar ku qarsoomo. Marka hal qof maba ahe, dad badan la jarjara, maaragta la googooyey. Wax walba oo laysla dhex maro, ama been ama run, kolley xaqiiqada waa soo bixi doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya dadkaas inuu u naxariisto masaakiinta ah, uu qabriyada u waasiciyo, uu uga dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay inuu macna marti la jecel yahay ka dhigo, uu ku casuumo maaragta jannata firdowsul aclaa ayaan u rajeynayaa, ayaga iyo inta dulman oo dhan oo dhammaan islaam ah. Marka waxaan isla eegeynaa insha Allah gabadhii maaragtay talada aadka quruxda badan noo soo jeediday, baraarujisay hooyooyinka barkinta dheereysta subaxii ilmahana ama shaqaalada u dhiiba ama maaragtay iyaga maaragtay gaariyaasha saara ee ka hara. Runtii waana arrin aada iyo aada in looga digtoonaado la rabo waaye. Marka tan aan isla daawano insha Allah.
Ilmaha subaxdii shaqaala gaabgaab gaabgab, shaqaalaa la dhacdhacay, cunugii gacantaa la jiida, silaci baagiyo ku raray. Cunug waa cunug yar. Hooyo iyo aaba haddaa tahay, adduunyada waa labo. Maalina waxaa waye ani ikori, maalina adigaan ku korina. Cunuga markii gudaha qalbiga laga dhiso oo aada sharaf iyo karaamad loo koriyo, Berri adi wax kuu anfacaa, laakiin cunugaada qalbigiis hadduu waxyeelo badan intuu yari ee gaaraan, waa sida waalid badan ay u dhahaan ilmaheena caasiya nagu noqdeen. Badi cunuga waxbuu goconayaa. Markaan cunuga waa saacaddii asaga uu xaqa nagu lahaa. Waan dareensana inaad xaamil iska noqon kartid, hooyaa tahay, inaad xanuunsan tahay, inuusan ninka kula joogin, laakiin waxaasoo dhan laba leewaa. Haddii lacagtaada aad awooddo, baska iskuulka saaro. Ma awoodid, soo maha? Dhibano adiga ahaa, waqtigeedaad ka bixi doontaa. Dusha ku xira kan kale, kan kalena iskuulku wad. Hadduu aabihii joogo, sooma subaxda ilmaha nimanka sariiraha ii jiif intaad daysaan, sanka ka dura ee ilmaha subaxda iskuullada ha geeyeeno, wada ha kiciyeeno, because waa qasbiyan in la iskaalmeeyo. Waa meeshaan nolosha, meeshaan dad badi ehel uma joogo, qaraabo malaha, kii kale malaha, way iska culus tahay. Waxaa leeyahay saaka adi ilmaha bis inaa guri kasoo baxdeen. Markaan saakad waxaan arkay ilmo kaloo iskuul u socdo, laba cunug oo yaryar e waayo. Labada cunug taxify wado. Imagine, hooyada waxay nambar ka qoratay ninka madowgaha. Wallaahi waan ka naxay. Ay sii maamadaas haddaan saaka indha saari lahaa, ani iyada waaba isku dhici laheenba. Wiil iyo gabar yaryar waay, uniformka iskuulkay wateen. Anoo meel ka imaaday oo isku aragnay iskuul kale oo ilmahayga ay leeyihiin aan ka imaaday, wadadaas soo socda, ilmihii saa u galaa iskuul kale oo ku dagayaana arkay. Maxaa habaryar yaa nin wada? Habaryar ninkan baana wada. Qaraca beerka ay kala dhac. Waa gabar yar, waa wiil yar, quruxda sharafta shacniga ka muuqda Ilaaha og. Si qurux badanaad ugu soo labistay, waay aad madow ugu soo dhiibi? Haddii lagaala carar ka war, maxaad heli? Beri aad oyni. Hurdo yaroo sariir lagu noqdo maxay tartaa? Hurdo ma dhammaato, hurdo ma dhammaato. Maanta dhan haddaad jiifta, hurdo hurdo le waay, wax interest ay soo kordhina ma laha. Laakiin walaalayaalow, silaca ilmaha magaalada Nairobi ay ku silacsan yihiin, hooyooyin iyo aabooyin hadaatin, walaalayaalow iska daaya, ma qurux badno. Ilmihii way dayacan yihiin, shaqaalaha faraha loo geli, cunugaa dugsi shaqaale kasoo wadaa, iskuuluu shaqaale kasoo wadaa. Haye, subaxnimo waay, madoowaad u dhiibta, waa ilmahaada. Haddii lagaala carar ka war, intaad u raadsan telefoon ay soo dir qararaq, ninkii ee lacag usoo diraysaa, intaas way jiiftaa. Waxaa laga yaabaa inay ama TikTok daawan ama TV daawan ama ay fadhido. War noolashaan ilmahan xilligii ayaga noo baahan yihiin aan joognaa. Haddaan waalid nahay, xilligaan u baahan lahayn weli waay nahay, xilligaan u baahan lahayn weli waay. Niman yahow, dayacaadan asaa Soomaalisaan u nahay oon antii leete antii enda chukua antii duudan aan ku hayn. Walaalayaal, waa iska daayna responsibility hooyii aabbana saaran aan ka soo baxno. Aabbaha soomaha ilmaha subaxda iskuulka u wada, hooyo soo wad. Haddaad shaqayna soomaha, lacagtaada ku bixi, ilmaha basaska kuu kala qaadeena, ha kuu keeneena. Subaxda basu dhib, galabta basu dhib, lacagtaada ha ku xukunto. Ilmaha markaad hataa bas saarto, macalinkooda sii wac, warayse ma imaadeen, warayse ilmahaada, habeenkii la sheekayso, weekdays hal maalin la qaata, fadhiista, telefoonka iska dami, TV-da dami, warayso ilmahaada, gabdhahaada warayso, wiilashaada warayso, macalinka ka warama, iskuulka ka warama, musqulaha ka warama, cuntada ka warama. Laakiin wixii haddaad sida wixii xoolo camal irida ka bixiso, markay kuu soo xaroodaana ma imaadeen aad dhahdo, adi aad kursiga ku fadhido, markay kaa baxaayeen aadan war ka haynin, walaalayaal, lasoo lagama qurux badno.
Walahi gabadha waa runteed, waa sax waaye inay dad badan maanta ilmahooda ay naagta u dhiibaan amaba maaragtay ay baabuurta saaraan. Runtii mararka qaar markaad ka fursa weyso, Ilaahay laisku xiro, macnaha dee ina xilli Ilaahay isku xirno waaye. Laakiin mararka qaar ilmaha rooroon oo kale inaad kaligood saarto, maaragta ku yaryaraa iyagoo kaa dayacan, macnaha dee ma kuu saamixayso mar walba inaad isku toosnaato ood kuwaan wado, kuwaan wado, kuwaan wado kuu saamixayso. Laakiin dee cunug weyn oo maanta hadli kara oo luuqadii garanaya oo dee wixii ku dhacaa waa qadar Alle. Maanta maaragtay haddaan dhibaato aada u weyn aysan jirin, ilmaha waaweyn gaarida waa lagu daraa. Laakiin kuwa yaryarkaa oo gaari inta la saar aad ka hareyso, weliba adoo qofkii maaragtay laga yaabay inaad maaragtay caafimaad qabto ooda xanuunsanayn, dhibaato aada weyn ayay leedahay. Taxadar aada u weyn in la muujiyana waa laga maarmaan. Ilmahana in maaragtay hooyada ay ogaato oo iskuulka ay u dirto oo ay soo naashnaashto oo ay la socoto oo ay ka taxadarto waa wax muhiim jidda nafteena iyo ilmaheena intaba oo ah. Ilmo badan waa arkay oo hooyooyinkood warka haynin oo inay gaajeysan yihiin aada u jeeda, afkooda naabta saaran, korkooda qaleelkii xalay ay ku seexdeen.
Amaba ay kusoo kaceen saaka uu ku yaalo saliid aan loo soo marin, inay afka wax kasoo cunin, waxba soo cunin aad dareemayso ayaa iskuullada loo soo diraa. Aadna garanayso waalidkood inay markaas wax caqabada ama wax dhibaato oo kale aysan qabini, habeenkii laga yaabo in la dhafro. Marka waa dhibaato aada u weyn, caafimaad ahaan aan u fiicnayn, ilmahaagana aan u fiicnayn, oo maaragta dayacaad aada u fara weyn. Ilaahay hanaga badbaadsho, Allah hanaga najeeyo. Hooyo walbana waxaan leeyahay, waxaa ku tiri tacabeeleyso waa ilmahan. Marka meel ku ogaaw, u dadaal nafsadaada iyo nafsadooda labadaba, ka taxadar caafimaadkooda iyo amnigooda intaba, Ilaaha amniga haye. Waxaa kaloo la sheegay in dadkan ayaantan ilmaha ama dadkaba dhibaatada u geysanaya in qaaba bedelan oo siyaabihii hore waxaa la dhihi jiray dadka waxbaa lagu taabtaa, dadka sixiraa lagu taabtaa la dhihi jiray. Hadda in qalab iyo waxyaabo la gadayo, barafuuno iyo wax carfaayo la gadaayo, guriga lagugu imaanayo. Runtii anaga maalmahan waxaan aragnaa kuwo Carab ah oo uunsi gadaya, oo cataro gadaya, waa arkaa waxyaabo carfaaya gadaya, oo qaarkood iridoo kuu furan hadday arkaan ay iska soo gelayaan, ay soo garaacayaan hataa waa ark. Ilaahay nagana jeeyo. Hadda kor waxay soo martay maalin maalmaha kamid ah, naaga madow ee irida soo galay dukaanka yarka. Gabadhaa joogtay aan walaalnahay. Gabadha marka iridoo furan oo ilmuhu ka baxeen soo galeen naagaha, gabadhii la hadleen. Gabadha markaas afkooda aada u fahmi weysay. Maxay gadayaan mataqaanaa? Waxay gadayaan midiyo, midiyo ayay gadayaan. Allahu akbar! Waaba qofkii oo midiyihii wata. Anoo marka gudaha kasoo baxaan hadalka maqlay, hore usoo istaagay. Anigana Ilaahay wuxuu dabeecad iiga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinayaaye, qofaa ku wici haddii lee dhaho ama irida haddii lasoo garaaco ama haddaan irida furi tago, bismillaah anoon dhihin ma aado qofkaas. Afkayga Ilaahay baray laba marba. Ilaahay subxaana watacaala wuu ituso wanaageeda. Waa soo baxay. Markaan irida kasoo baxay, waaba naagihii intay daaradda kasoo gudbeen inay fadhiga soo galaan raba. Subxaan Allah, fag aan kasoo iri fadhiga. Midiyihii oo qaarkood ay saas uga dhilqiyeen galka ay gabadhii tusaayaan ayay sidaan. Markaa hadalkaygii maqlay, ani ila soo aadeen. Naa nooga baxaan ku dhahay iridda, horta banaanka istaaga, maxaad ahaydeen? Midiyadaanan gadaynaa, hal haddaa gadato halaa leedahay, macnaha hal gado hal firiina qaado. Iiga bax horta, banaanka istaagaan iri. Yacni subxaan Allah, bal hadda kuwaasay kaligaa kugu imaadaan gudaha iyagoo wax maagan, maxay sameynayaan? Soo dhib maahan. Mar kalena waxaa jirtay shaqaale aan subax isku dhacnay oo intaan lacagteeda siiye aan diray. Galati maqribka ayay nin soo wadatay, iridda hore ayaa iisoo garaacday. Naagtiyaa kugu ceesa leegu dhahay. Anoo maqrib intaan dukada aayatul kursi akrinaya ayaan usoo hor istaagay. Haye, maxaa rabtay? Lacag. Saaka waxaan siiyey lacag dhowr kun ah oo maasha Allah saas ka qajaclay. Lacag biyo ee ku riday oo ruugmatay oo eber noqotay. Ay tiri, kunkaan baad saaka iigu dartay lacagta. Naa kuguma darin aan ku dhahay, lacag fiican aan ku siiyey, edab iga yeelo. Saas gacantoo nafleh inta iga qaadatay ay kala wareegtay. Marka inaa markasta afka digriga lagu haayo, markasta Ilaahay loo dhawaado, laysxijaabo oo adkaar saxo masaa aan laga tegin ayaa nagu filani. Maanta wax kaloo ilaalo kala ah oon awoodeyno ma jirto. Taxadar calaa nafsiyaa la yiri, iska taxadar, laakiin xilli walba sharta iyo shaydaanka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha adiga kaa awooda badan ama adiga maaragta aadanba ogeyno qadar kuusoo socdaa, waxaa naloo siiyey inaan aqrisano adkaar sabax walmasaa, xilli walbana aan afka ku hayno oon Ilaahay ka magan galno. Marka walaalahey qaaliga, habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Sharta shaydaanka Ilaahan ka magan gelaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii caafimaad qabtana caafimaad baan u rajeynayaa, intii dhib iyo murugeysan dhibka Allaha ka qaado. Cabsida iyo sharta iyo dhibaatooyinka aan maanta maaragtay halista u nahayna Allaha naga ammaan gashaan leenahay. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.